Gabdho waxaa jira nin naag soo furay oo caruur haysta inay iska guursadaan. Gabdho waxaa jira niman aan weligooda guursan oo ayaga isku bilow ah inay guursadaan. Gabdho waxaa jira in lala guursado jecel, ayagoo la qabo naag kale laga daba keena jecel. Intaas oo dhan waa optionka ama cultureka aanu gabdhaha Soomaalida ay ku wada nool yihiin waaye. Ninkaagu naag kale ma ogolaan lahayd? Waa su-aal caadi in laisweydiina, ceeb ma ahan. Gabdho jecel baa jira, gabdhahana jecleen baa jira. Walow xataa Soomaalida ay tiraahdo gabdhaha wadaadada ah waxay ku fiican yihiin xaqaaga bay iska ilaaliyaan, waxay ku fiican yihiin naag kaleete kuuma diidayaan, waxay ku fiican yihiin ayagaa ku dhahaa oo ku guuriyaan. Dabcan gabdhaha Soomaalida ay kamid yihiin gabdhahaas. Qaar ogol baa jira, qaarna waxay dhahayaan aniga afardhaana, aniga bilyandhaana, ninkayga naag kaleete maba ogolaan kariba. Waa adiga choicekaaga, walaalay. Hadda aniga mathalan hadda aan dhaho waa ogolahay, waxaa la dhahaa tii saas saas bay tiri ama saas saas bay dhahaysaa. Laakiin su-aasha idinkaa nii dhiibay, anigana fikradeeda waanu ka hadli doonaa. Soo dhawaada. Adiga marka maxaad jeclaan lahayd noloshaadu? Ninkaagu ma inuu naag kula qabaa, ma inaad naag kale u ogolaataa, mise adigu inaad ka daba tagtid naagta?